Waxaa maalinta beriya si rasmi uga furmi doona magaalada tartanka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsan ee ka mid ahayn ururka kubadda cagta FIFA, waxaana markii ugu horeysay tartankaasi ka qaybgeli doona islamarkaana matali doona Somaliland ciyaaryahaana ka kici timay magaalada Hargeysa iyo kuwo ka kala iman doona wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Holland, kuwaasi oo dhalashahaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland.
Sukhumi
Xasan Waraaba Cadde oo ka mid ah dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka taageeridda dhalinyarada sboortiska oo weediyo xildhibaan Ismaaciil Cagayre oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa ayaa horkacaya dhalinyarada ciyaaryahanka ee Somaliland tartanka uga qaybgeli doona oo ka kicitimay maalmihii laga soo gudbay magaalada Hargeysa, iyagoo xilligan ku sugan dalka Ruushka. Ka hor intii aanu ka ambabixin magaalada Hargeysa, Xasan Waraaba Cadde waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey ka qaybgalka tartankaasi iyo ahmiyadda Somaliland uu leeyahay iyo cidda soo hoysay guushaasi oo ku dartay Somaliland ururkan qabanqaabinaya tartankan kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan, isagoo hoosta ka xadhiiqay inuu guushaasi soo hooyay Somaliland sidii uga mid noqon lahaydna qayb ka qaatay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi.
CONIFA oo ah wadamada aan la ictiraafsanayn, iyaga kuwii aan la ictiraafsanayn ayaa xuquuq gaara leh. Way jiraan hadda ka hor in ay diyaariyeen oo ay 2003gii iyo ay isku dayeen saas oo kale. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi oo hadda jooga Burco qaabkaa uu isku dayey, laakiin aan tartanku aan ciyaar inaan ka qayb galna aan hirgelin. Iminka inabadan waxa way diyaariyeen, halkii bay ka raaceen iyaguna, mataqaana, waa la aqbalay. 2016-ka oo hadda oo May 28-keediina way ka qayb galayaan hadduu Ilahay idhaa.
Waxaana noo suura gashay dhankayaga in xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi taariikhaan dib waxaan wax uga weydiino marxaladihii uu soo maray ururkaasi iyo sida Somaliland uga mid noqotay iyo kaalintii lixaadka lahaa ee taariikhaan uu ka soo qaatay xildhibaanku ka hor intii aanay ku biirin Somaliland ururkaasi iyo marxaladihii adkaa ay la soo martay sidii uu ugu guulaysan lahaa in Somaliland maruun iskaga dhex aragto ka qaybgalka tartankaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Ciyaartooy oo ay Xasan Waraacadda iyo kaxeeyeen iyo Cageer, xildhibaan Ismaaciil Cageer. Waxaa xusud runtii mudan koobka maanta ka furmi doona magaalada Abijaan la yidhaahdo oo ay ka qayb galaan wadamada aan la ictiraafin, wadamada aan ka ahayn FIFA xubin, ka ahayn FIFA xubin, ayaa waxay leeyihin urur le NF board oo ay xubin ka yihiin. Runtii waxaan ahaa ururkaas Somaliland ciddii ka ololeysay inay ka mid noqoto. 2003dii ayaan shirweynahoodii koowaad ka qayb galay. Shirkii labaadna waxaan ka qayb galay 2005tii magaalada London, hodheelka le Roy National Royal ee ku yaallaa Central London baan kaga qayb galay. Waxaa ila socday laba xubnood iyo wehelinayay, Khaalid iyo Abukar. Maalintaasaan ku bixiyay halkaa fiigii si rasmiya. Maalintaasaan Somaliland uga mid noqotay inay ururka NF board ku biisho. Sidoo kalena waxaa halkaa aan maaragtay aanu keenay loogada aragtaan ee arki doontaan ay maanta qarankeenu xulka kubadda cagta Somaliland ay haystaan ama ay kuwaasi ciyaaraha peripheral ay ku ciyaarayaan inaan ninkii sameeyey. Waxaa iga caawiyey runtii oo aan xusuus badan aan u mahadnaqayaa Khaalid Cali. Loogada anaa sameeyey, hawsha anaa bilaabay waqtigaa 2003 baan bilaabay. 13 sano kadib in midhihii hawshii aan bilaabay in maanta ay runtii suroodo aniga waxay tahay sharaf, waxay tahay aniga sharaf bay tahay, waa ku faraxsanahay, guul bay tahay maanta hawshii aan bilaabay 2003dii aan bilaabay in maanta ay ciyaarihii beri ka furmayaan halkaa. Mar horaan isku dayay inay Morocco aan geeyo ciyaarto, halkaan aan imi waqtigaasoo weliba ahaa wakiilka lay magacaabay wakiilka dhalinyaradii ciyaaraha ee wasaaradda ee u jooga Yurub iyo America. Waqtigaasaan maaragtay halkan imi, waan isku dayay inaan halkan kaxeeyo koox, laakiin waxay ku suuro weyday xagga dhalinyarada oo aan markaa baasabor lahayn iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Laakiin maanta alxamdulilah, walow aan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa inay ciyaartoogu ay Somaliland ka tagaan, ciyaartooga ka qayb gelaya oo ay 12 ka imanayaan Ingiriiska, midna ka imanaya Holland, afarna halkan ay ka tageen, 17-ka ciyaartooy ayaa ka qayb geli doona. Ciyaarta koowaadna waxay sidaan arkay aan ku helay qoraalada, waxay ciyaari doonaan 31-ka May oo la ciyaari doonaan waddanka laga Punjab. 12 weeye wadan oo Somaliland ka mid tahay. Runtii waa ku faraxsanahay. Maalintaa lagu darayay Somaliland 2005-tii London aan ka qayb galay shirkaana, 35 dowladood bay ahayn oo runtii.
Maalintaa laga dooday lagu daray Somaliland.
Waxaanu sidoo kale Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi talaaxaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo sidoo kale ururada u dhaqdhaqaaqa iyo qurbajooga reer Somaliland in si midaysan looga wada qayb galo sidii dhalinta reer Somaliland ay kaalmo wax ku oola uga geli laayeen tartamada ka qarsooma dalka dibaddiisa.
Waxaan halkan doonaya baaqin inaan ka soo jeediyo ururada qurbajooga ee isboortiga, hadday tahay ururkan Somaliland Diaspora Sport, iyagu hawshan, iyagu xiriirkan imanka la sameeyey, hawshan suuro geliyey, iyo Xasan Waraab Cadde iyo Jaaca, wakiilka wasaaradda, iyo ururada kale isboortiga ee dibadda. Waxaan odhan lahaa xoogaa waxaad moodaa in layidhi khilaaf baa jira, u midooba, u midooba danta qaranka, u midooba in isboortigu mid noqdaan, si midaysan laga wada shaqaysaan. Wasaaraddan waxaan leeyahay cid kasta oo soo dhaweysa, cid kasta oo horumarka isboorti ka shaqeynaysa, idinkuna soo dhaweeya.
Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Waqtigii aan ku jiray hawsha ee aan doonaya inay 2006-dii Octoobar koobka Monaco ka qayb gala xulka kubadda cagta Somaliland, waxaa qalabka iga caaweeyey oo runtii aan marnaba aan la ilaawi karayn shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil ayaa bixisay dareesyada loogada aan ku dhejiyey, iyagaa lacagta bixiyey. Waxaana dareeskii ku wareejiyey 12 sano kadib sanadkii hore wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin baan ku wareejiyey alaabtaasoo 12 sano aan hayey. Waan u mahadnaqay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha degaanka ee Hargeysa, gaar ahaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, oo isagu gacan ka siiyey dhaqaale oo aan laantii aanay suuro gasheen inay ciyaartoogani ay ka qayb galaan ciyaaraha, 40 ciyaartooy iyo Xasan Waraacadde iyo xildhibaanku. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa dhanka kale taariikhaan dib u xasuusiyey shacbiga reer Somaliland xuska 27-ka Mey.
Xorriyaddan aynu haysanno iyo qarankeena aynu maanta haysanno ay bilaameen midhihiisu oo maalintii 27-ka May ay ururkii xaquudirarka SNM ay soo galeen magaalada Burco maalin Jimcaha sana soo wareegtay. Waxaan doonayaa aan weliba ku sugnaa magaalada Burco oo aan ahaa ninkii calanka SNMta saaray saldhigga dhexe ee Burco ka soo dejiyey, kii markaa ku jiray birta dheer oo dhaawac ka soo gaadhay, diintii ku shahiiday in Ilaahay u naxariisto. Inta nool maanta ee keentay iyaduna xorriyaddan way ka mid yihiin madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali, madaxweynahan hadda jooga oo madaxweynahan Axmed Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo in kumaankunkii mujaahidiinta ahaa ee iyaguna maaragtay halgankan ka qayb galay ama dhaqaalaha kaga qayb galay ama si kale ha uga qayb galeen. Waan runtii waan xusayaa. Waxaan xusayaa runtii kelmad uu madaxweynaha maanta jooga oo ah hormuudka ahaa waqtiga, oo ah guddoomiyihii waqtiga SNM, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay heshiiyeen Etoobiya Soomaaliya, heshiiska la galay ayaa BBC waraystay. Kelmad ee la weydiiyey ee layidhi Somaliland waxa Soomaaliya Etoobiya heshiisee ka waran, kelmad runtii dhaxalgala ayuu maalintaa yidhi madaxweynuhu oo ahayd: dowladaha heshiiyey annaga waxba nagama gelin, laakiin wixii halganka, wixii aanu ku bilownay, wixii aanu diidaynay inta uu jiro waa dagaalamaynaa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.